Oo ragga oo waxaa tahay cay ka dhigtay naag baa inta iga leeftay. Ninka ugu horreeya oo ragga oo waxaa tahay cay ka dhigtay naag baa ii dhooqaysa. Naag aanan kusoo hadal qaadin, naag aanan magacaaga sheegin baa waxaad ku gubaysay wiil. Laakiin qofaa waxba iga sameynaa u dhimanaayo kaama yeelaa inaa nin fiican tahay. Hor naagta horeta maxaa mar walba loo bahdilaayo? Wax naagta horeda waa kala tagteen. What the fuck, waa kala tagteen. Qofka wax ka sheegana adiga ma ahe, waa nimanka weeyaan. Who are you? Gabar aana arrinta ku dhex jirin, gabar aana falkaa geysanin, who are you markaad ka hadlaysa adiga? Who are you? Gabar aana kusoo hadal qaadin, gabar aana magacaaga sheegin, who are you? Sidee inaa noo soo hor istaagtid normal inooga dhigi kartaa? Gabadhaas waa cay, sababtoo gabar baa laiga cayay. Hadda gabaraa kala tagteen. Niga aniga runtaa laygu imaadaa, aniga been ma aqaani. Hadday ku shukaansata naag bay u tahay walaala. Dembiga iyo ceebta adiga loo arko inaa ragnimo dheeshay, ayada loo arko inay isceebeysay. Soomaali dhaqankooda anigaa waso. Normalaas ha iga dhigin. Naag baa guskayga dhuuqaysay, wayna ku fiicneed inaa madax bixiso. Hadhowna lagu soo waa waray ninka nin rag waa, wallahi bilaa madaxa loo bixiye. Bitch, bulsharageed anigaa waso. Anaa hadda ku dhahayo, bulsharageed anigaa waso. Social media anagana waa wada joognaa. Hadday dhibaato kugu dhacdo mase lagu dhaawaco, dhabarka saaro. Laakiin gabar aan waxba kaa sameynin, magacaaga soo hadal qaadin, inaad meesha sharafteedii cirdigeed ugu gaftid waa qalad. Ragnimada aa sheeganaysid zero. Haddaa ragnimo u taqaanid ninka inuu wax dubeeyo, waso mase loo nugo, bitch, that's not ragnimo. Ragnimadu waa qofka hadalkiisa xisaabsan yahay markuu hadlayo. Midda kale, CK, inaad qof xun tahay waxaa maanta ii caddeeyey videoga aan repost dhahday.
Sharmuudo.
Fiiri meeshaan. Gabar aad already ku dhiiqaysatay, magaca sharmuutnimo aad u gelisay inay nimanka madaxa u bixiso, nin kusii dhiiqaysanayo sharmuuto ugu wacayba videogiisa repost dhahday. Waa control cadeenna waa ka reebtay. Ragnimada aad TikTok kula joogtid maxay tahay? Back off. Haddaa gabar dambadoo kasoo xirinaysa ku arko, anaa madaxa kaaga istaaga. Hadda ku sheegaya ragnimada marka halkaasa ku leeftay. Isoo fiiri Shakiib iyo Fara, isoo fiiri. Nin baa idin falaqeeye. Ninka idinka waxa idinka sheegay oo qaniis idinku tilmaamay, ragnimo aas kaga ceshataanna waad leedihiin. Laakiin gabar social media iyo musiibanimadiisa iyo togsnimadiisa ka tashatay, reerkeedii iyo gurigeedana dhaqanayso, cunugeedana korsanayso, inaad soo hadal qaadid, aad nin kale kusoo labantid, waa gel darantihiin, waana edab darantihiin. Intaas oo wax aad siikii ku cayn kartaan baa meesha taalo. Intaas oo qalad oo mararka qaar ka dhacay oo aad adeegsan kartaan baa dhici. How come gabar social media 10 sano ka hor ka baxday 24 sac aad ku soo celinaysaan oo weliba aad ugu dhigaysaan naag la kaxaystay oo nin kaleeto u tagtay, sida inaa ninka ka tilaabsatay? Nacalaa maskaxda dacaska aad leedihiin boose. Labada wiilal hadday noqoto, wiilasha labada dhinac hadday noqotona, CK weeyaan qofka fogaan, CK weeyaan qofka fogaan. De walaalo, gabadha aad sidaa oo dhan ugu dhiiqaysatay oo ilaa heerka aa la gaartay, anigu qalbigeygii maskaxdeedii intii wax soo bartay wuxuu sheegayaa still waa jeceshahay, still waad rabtaa haddaaba isshukaasateen. Hadda kadib waxaa la dhahay ma jirto naagaa shuuba iyo naagaa dhaqan xumo dadka baraysa mooye. Walaalo, rag shuuweynaa noo soo baxay, rag dhaqan xumo wareejinaya baa inoo soo baxay. Aqbali meeno, carruur yaryar baa korsanaynaa.
Shakiibaysta dhex yar, cadow waxaaba kugu filanba kuwa hareerahaaga jooga. Muuqaalka aad daawateen mar kalean ku celinaya, maskax degan ku dhegeysta, ku dhegeysta. Waa nimankaan nimankaan difaacayay, waa nimankaan nimankaan asturay. Markuu Xuseen Oji khaniis ku sheegaya, Muxsin soo dhawow. Waa nimankaan nimankaan asturay, waa nimankaan nimankaa aan lahaa daaya khaniisiin ha dhihina, kaftanay waxaan u sameynayeen. Indhihiina go'aan ku gaara. Mar kalaa muuqaalka kugu soo celinaya. Damiirkaaga ma ku sii lahay in lagu dhaho dadaa madadaalinaynaa, uu nin intuu baxo siigeysto, caag biyihiisa ku shubo, kadibna intuu dadka hor imaado dhaho 5 bilood dadnimadeyda biyahayga ayaa halkan ku soo shubay, kabacdina inta lagu imaado midna qoorta kaa qabta, midna kugu shubo? Su-aashaan qabo marka waxay tahay, kaamirada gadaasheeda dhex yarey, kuwaan camal maxay kugu sameeyaan? Horta waa indhaa adagtaa saxaabo gusba doon muu dhiibanno. Aad aa indha adag tahay, da' yaraa qaniis ku noqota. Yahu meeshaan fiiri, dhexday dhexday, gabdhihii aan xiriirka la soo sameeyey dhacsaa ka dhex yar, balaaya ku qaada. Dhexday meeshaan, meeshaan fiiri, maandhow day day, walaalkay day day, meeshaan fiiri, day day day. All my girlfriends adaa ka dhex yar. Wallaahi exyaasheeda dhan saddex magac ilaahay adaa ka dhex yar. Meeshaan fiiri, day fiiri, day. Jikaduu ugu jiraa, cuntaduu u kariyaa, dhaqamada uu sameeyana waa dhaqamadan. Iikaadii dhex yaray. Marka waxaan u noqonaynaa hal mar dadkaan waxaan tusinayaa muuqaalka. Aniga meeshaan caddeemaha la imaanaa, fiiri, ana miskaad hadlaayo markaan qaalinaayo, fiiri, dadka waxaan tusinayaa proof pointina waa ka hadlayaa. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun.
Qofa aad ishaysiin maalintu inta ku qabto uu isugu kaa daro labo point iyo proof. Meeshaan fiiriyaa, meeshaan day, meeshaan day.
6 bil ay ugu qaadatay caagan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Caddaan kale maa idiin dhiman, caddaan kale maa idiin dhiman. Hadalku wuxuu ku bilaabay dadnimadeeda iyo ilmahayga ayaa caagadan aan ka buuxiyey 5 bilood biyihii shahwadeeda aan keedinaya. Dhegaystayaa.
6 bil ay ugu qaadatay caagan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Haye haye. Aha. Ee, ee. Haye.
Tiir baa dhista, tiir.
Haye.
Tiir baa dhista.
Ee. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu caleyh wasalam. Ilma adeerayaa, waada baay tuuxu markaan oo kale wuxuu dhihi jiraa la ogado baaye alla walaalayaal, waxaan ugu waaqaniis warka qabta, war saaxiib buu marayaa, ogado baaye, warka qabta. Waryaa, adiga waxaaba cadownimo kugu filanba kuwaan jikada kugu haysto. Waxaase waxay kaaga dhigeen content, waxaase waxay kaaga dhigeen inaad dad ku madadaalidid. Mar kalaan daaraa, fiir, mar kalaan daaraa. Ani waa kuu sheegay, adaa lagu qaqaban waayey. Aaladan baraamkeyga waa qaatay aniga. 10 sano soo socoto aaladan qofka rabo inuu joogo oo caannimo ka raadiyo waa adiga. Joog, joogaan kaa waayey, wada nabaraa tahay. Joog, ha igu kalifin beri 5 sano kadib wixii kaftanka kaa xiri lahaa dadka inaad hadda tuso. Waa diidda mahano, isfiirso. Marka waxa aaladda aala joogta fiirso, fiirso.
Bil ay ugu qaadatay caagan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga.
Waxaa leeyahay, dhegaystayaa, 6 bilay ugu qaadatay caagadan inaan buuxiyo oo ilmahaygii aan dhali lahaa aan ku shubo, macnaha shahwadeyda. Qaaraa soo qoraya caana, caana ilmo lagu dhalaa maano. Waa fiican tahay walaalkay. Aye aye, ii kaadi.
6 bil ay ugu qaadatay caagan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Waayahay, ko walaalkay, haye. Aha.
Rabbiga addoonkaaga badbaad.
Haye.
Tiir baa dhista, tiir.
Haye.
Tiir baa dhista.
Kada laa ilaaha. Arag, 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 arag. Kii ma arke afgarooci kale, maqnuudka kale, gacantiisaa shahwada intay ka gaarto wuu iska tiraa, wuu iska tiraa. Wallaahi gacantiisa intay gaarto wuu iska tirayaa. Fiiri muuqaalka ku celinayaa, fiiri gacantiisa intay gaarto ninka biyihiisa wuu iska tirayaa. Kan ee dhahaan faara kii aan heesta Tupac u daaray, fiiri.
Bil ay ugu qaadatay caagan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Waxaa lagaa badbaadinaa gusa.
Tiir baa dhista, tiir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gacantu kala carraa, fiiri. Ya, you see, you see, you see, you see, gacantay ka gaaraya, wuu iska tirayaa. Ha, okay. Sida caadiga ah dagaalkan nimankan ayagaa soo qaadeen. Hadday af Soomaali aqoon lahaayeen maxay iga dhibi laheen ee ila googoosan karaan? Afgaroocyo waay, ma hadli karaan. Haye, waayahay, dadkan dadkii dhalay ee caqliga u lahaa aawe? Nimayo, maxaa ula goonaysaan ilma adeerayaal? Waxaan wixii tol u ahay maa qabatiin oo dhahdiin ninkaan odaxaayo waay, jooga ilma yahow. Mustaqbalkooda dambaa u naxaa aniga. 10 sano hadda soo socoto muuqaalkan aan reactionka ka bixiyey ilmaha noloshooda saameyna ku yeelanay. Adiga soo matiidaa leeyahay kii inta la siigeystay biyaha ragga madaxa looga shubay. Hay, waxaasaan maanta dhan ka celcelinaya. Live baan soo galaa, live baan soo galaa, waa gubaynaa. Ani maa igubey? Maxaa iga gubey walaalkay? Maxaa iga gubey aniga? Aniga ninkaas soo taageeraya day boog aan leeyahay male. Ii kaadi marka korrogow laba saar. Waxaan kaloo idiin geenayaa muuqaal kalaa jira. Wax waa wada nabar, waa wada boog. Fiir day, fiir, fiir. Ragga jirkooday dhisaan, haddayan dhisaynna Kubaday ku mashquulaan oo mar kasta jir rag ay leeyihiin, ha buurnaadaan, ha dhuubtaan, marba marxaladay soo maraan mahano ragga raggooda. Okay, haye, waxday meeshaan waxday gabdhaha sabuurada jooga waxay dhahayaan, "Fuck this guy, waaba ka maseernaba, asaaba naga dhex qurxan be." Waxday dhexaa la marayaa dhex. Wallaahi oo bilaahi, 15 girlfriend ka badan waa leeyahay, exyaal mid dhexdiisoo kalena kuma jirto. Say biyo rag ugu dhacaayeen ee ugu dhacaayeen oo dhexdaasoo kala yeesha, biyaha ragga say ugu dhacaayeen dhexdaasaa ka soo baxday. Gabdhihiaaba laga dhex yaryahaaba, gabdhihi aa laga dhex yaryahay. Ii kaadi kadhagoo laba saar, kadhagoo laba saar, ii kaadi. Muuqaal kalaa jira marka, muuqaal kale ayaa jira. Muuqaalkaasaan dul istaagayaa marka hadda. Hal mar shaashadda aawo, shaashadda aawo, shaashadda ii garaaca. Qolka ma joogaan miya giftiradii CK Family? Qolka ma joogaan? Shaashadda garaaca, meesha mambarka ku qorantaa 1000 iga gaarsiiya bal saaxib yaal, 1000 iga gaarsiiya. Inta kale ha iska aadaanba dad maaragtay xamaasadan soo doonteene. Intiina real CK Family bal meesha mambarkaa hal mar gacanta saara, ilmaadeeryaal, ii saara gacanta, ii saara. Muuqaalkanaan dul istaagaynaa. Maqnuudnimadiisa fiiri, maqnuudnimadiisa mid mid ah usoo bandhigaa. Kuwaan hareerihiisa joogana uu saaxiibka u maleeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, number one cadowgooda waaye. Anaa hadda kuu sheegaya, mid intuu soo qaado siigeysto biyaha madaxa uga shubo ee gacmihiisa ka ilaaliyo, mid intuu dhaho inta igu seexo, naag intuu dhaho igu seexo, markuu ku seexdo dadka istusaayo, "Fuck, oh my God, yo bro, adiga maa bro, igu seexo," maku dhihin, naagtaa dhaha igu seexo. Kan maqnuudka ah waaba la isticmaalayaaba. Baadilkaasna wuxuu uga soo bilowday jikada inuu u galo markuu ogolaaday. Raggu mararka qaar jiko waa isku geli karaan, waa isku bedeli karaan. Kan guriga asaa nadiifaayo, asaa xaaqaayo, dhexdaas yariistuu baneynaa, heesuu ku duuranaaba, sikaysekeya wacdhe sikaykaykeya, dhexdu yaris waay. Haye, ii kaadi marka waa lagu dhawaa, waa lagu celi waaya maano mustaqbalkaa lagaa baaskoladeya. Muuqaalkaanaa dhiman, muuqaalkaanaa dhiman. Muuqaalkan haddaa idin daaro, wallaahi oo bilaahi, cunugan waxaa leedihiin dib damba haddaa arko. Dhalinyarada aaladda joogta, dhalinyarada aaladda joogta ee sharafta leh ee loo gafo ee qaniis la dhaho, haddaan dib dambe idinka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga idinka waa isku dhacanaa. Wiilasha sharafta leh fiiri, magacooda inaa soo qaada xataa ma raba. Aaladan ee shaqaysto aa ku gaftiin, waraa Ashraf oo kale aa ku gafaysiin. Akoonkiisa bisha meeqaa soo gasha mataqaanaa? $30,000. Ganacsado waay. Muuqaalo wuxuu kuusoo duuba asagoo ku dhahay, "Aniga saacaddan qaaligaa wataa, labiskaanaa wataa." Haye, ehe, haddaa jirkiisa fiirisidna raggaas ugu egyahay. Ninka hadday dhexdu taakadaasee gayarta gabdhowka dhex yaryahay, ehe, jikaduu ku jiraa. Ma arkaysa Ashraf oo dhahaya maanta ragaan jikada uga jiraa? Ma arkaysid. Haye, Ashraf oo inta la siigeysto biyaha ragga madaxa looga shubayo ma arkaysid. Ashraf oo nin intuu laabta ka galo la dhahayo, "Waryaa, iga kac, iga kac, iga kac," ayadoo dhahayo ma arkaysid. Muuqaalkan aan idiin daarayo waa maqnuudka yaraa ee dhexda yaraa oo dhahaya, wuxuu leeyahay diidii qasqasuu soo marsaday, qasqas qasqasuu isku soo dhawooqay shaqadii guriga ee tirtiridda iyo wixii kasoo baxa umaleeha life usoo FaceTime kusoo wacaa magacaas, wuxuu leeyahay diidiyaal oo raba inay baashaan qabiil u bedelaan. Naag ahaaw, nin ahaaw, you are next haddaa madaxa soo dhiibatid. Inta kale sharaf iyo karaamay leeyihin. Halkaanaan ka wada salaamaya oo dagaalka banaanka ka taagan. Dhalinyarada mid midaa ula socdaa, mid mid aarka Sanaag iyo Kashka iyo kulli waa arkaya. Waxay dhaheen dagaal hal nin iyo dhowr nin u dhexeeya waa anigu dhex geli mayno, indhahaasaan ka fiirsanaynaa. Ha, marka dadka raba inay qabiil u bedelaan, qabiil ma aha baashu, qabiil ma taagno. Baashu waxay taagan tahay ilmo yaryar oo maqnuudnimo faafinaya iyo nin reaction nadiifa ka bixiyey oo ay dhaheen waxaan go'aan ku gaarnay maadaama uu ninkaan si fiican u hadlaayo, uu nafashilaayo, aan ninkaan shaqo ka qabsano. Hooshii ayaga ay bilaabeen ayaa halkaas maraysa. Muuqaalka aan noogu soo celiya u kaadiye marka.
Si fiican waraaneo dad badanaa imaadee. Gadaal ma noo celiyaa muuqaalkii shaawada madaxa loogu shubayo? Dib ma noogu celiyaa? Dib ma noogu celiyaa muuqaalka shaawada? Dad baa waxay iisoo qorayaan dhalinyaradii ku ceshatay, dhalinyaradii i ceshatay. Waa u qabsoomay, waa seexday. Ciyaalkan shalay saan u qabtay aan gaw u dhahay, ilaa haddeertaa life ay ka bixi laayihiin kulli gebi. Mar islaantii inta kasoo hadlay, mar kuwa inta kasoo hadlaya, waa seexan laayihiin. Wallaahi aamina, indhahooday kusoo jeedaan, because ani macaytamooy pointiaan kala hadlooyaa. Arrinta dumarkana pointiaan kala hadlo. Waxaa iri meesha la gaarsiiyaan gaarsiiyey, waa kasoo tegey. Kuwaana maahano waxday he meeshaan he adila go'aan gaar, ani waxa uma dhahayo.
6 bil ay ugu qaadatay caaggaana buuxiyey, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caaggan ku jiraan.
Haye, waayahay, waa gartay. Markaasna
Ilaahay rabbiga addoonkaaga.
Guska iga badbaadi. Haye, haye.
Tiir baa dhista tiir.
Haye.
Baa dhista.
Kadaa.
Qof bini'aadan oo saa u silcaayo weligii maarag Shakiib sida loo silciyey.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa kugu sameeyey.
Barasho wanaagsan.
Maxamed rasuulullah sala Allah.
Mar kale. Barasho wanaagsan. Haye.
Taariikhda inta soo martay, taariikhda inta soo martay, dad la dhaho maqnuud maleeley oo biyo inta la siigeysta madaxa loo daadanayo ma arkin. Haye, maleeley soo idinka khaniis ma tiraadaan? Yaa maleeley oo inta noo imaaday ay rag intay siigeystaan dhahayaan biyahaygii ah ilmaha ku dhali lahayo halkan ku jiro oo madaxa looga shubayo, annaga ma arag. Haye, gadaal ii celi marka. Hadday meeshaan maleeley weli saa ma sameeyey.
Kee balaa dhaxan bay haysteen.
Arag, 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 balaaya ku qaada ninka ka bax.
Adi ma ahan bro.
War ninka feere, laa ilaaha.
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Maanta ii un.
Yaa yaa.
Barasho wanaagsan.
Bacayo bacay.
International. Annagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Baraankii ay ugu samayseen video ayaa ii soo diray. Ba'ayo ba'ay, waa caddaysteen. Video ayaa ii soo diray, baraanki waaye. This is baranki, this is baranki. Mashaakada waa dhammaatay.
Kuwan raaliyaad uga noqotay that guy. He's my friend. He's
Ilaahayaad been u sheegtay aryaa, ilaahayaad been u sheegtay beenaale. Baasha hadda waxay kaga soo biyo shubatay markay arkeen aniga meel la ii dilay inaan hadda lahayn oo nabar igu oolin, calaacalay igu soo biyo shubatay. Adaa maaragtay afar qof ayadoo lagu caynayo wiilka adaa usoo raacay. Waryaha Xuseen OG ninka ka celinaya ahaa saan anuu barteyda fadhiyo waxaan dhahay kaniisyaa la dhihin. Nimankan waxaan buuqay ka raadinayeen, anaa og kaniisiin ma aha. Allihii i sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay Xuseen OG saasaan kula murmayey. Haddii aad keentaan Xuseen OG anoo ku dhahaayo waa kaniisiin nimankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamad intaa soo qaato aan waxaan wada dhabay oo dhan madaxa dusha ka saaraya, qaladkan anaa qaadanay. Yacni markay jilceen ay arkeen inay qaldan yihiin, ummadda ilaahayna aragtay ee soo jilceen, hadda waxaa fuusto waxaa la riixa rabaa asaa naga qaldan. Fuusto waxay riixa rabeen ninkan naag in adeertiisu caayay, waa fashilantay. Fuusto waxay riixa rabeen ah qaab macnaha qabiil, iyadana waa fashilantay. Hadda waxay maraya macnaha in gaar victim inay xoqdaan inaa aniga inaa iyaga gardaraystay. Ana ayaga ma gardaraysanin. Aaladan reactionaa la iska bixiyaa, noo qabiil yaana lasoo kala dhexgelin. Ilmahan ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inay ka shallaayaan inay aniga i dulmiyeen. Ani hadda balaayo iskama keendhigayo, khataraan ahayey, waa lii jabayay ma dhahayey. Anigu ninka ragga waa isdagaasheen, waa kala tagteena aqaanaa. Weligeenna rag oo ii dhacay ma ku dul fadhiisan xitaa ilaa yaraanteeda, hadday dagaal caadi tahay iyo hadday af tahaba. Shalay dhan waxaan ku hayay mataqaanaa, hala qabsado, ana waa lii qabsan karaa. Ayagaa fafakanaya. Haye, ii kaadi. Marka waxaa u fafakanayseen dadka inaa idin bara waay dhaqankiina. Iigu celi mar kale.
Bil ay ugu qaadatay caaggaana buuxiyey 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caaggan ku jiraan.
Ya jacaylka Shakiib dhex yar uu ku badan yahay, laakiin ninka waxaa la dhowayaabe maya. Shakiib ninkeedu dhihi rabay, Diidii ninkeedu, Shakiib ninkeeda inuu dhaawi rabay, Diidii ninkeedaa kasoo fakataa umalaya. Waa nagu celaa ukaadi meeshaas iyadaa ku celis bay leedahay, halkaas iyadaa ku celis bay leedahay ii kaadiya.
Kee balaa dhaxan bay haystee.
Gabadha igu seexa dhah, adi ma ahan, bro. Igu qasab saxa, igu qasabna.
Ya.
Maanta ii or. Barasho wanaagsan.
Haye.
Muxuu noqday?
International. Anagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidii ninkiisa.
Barasho wanaagsan.
Game is over, game is over ee dhahan gaalada meeshaa markay marayso. Game is over. Ka qabtaay ay qaar soo qorayaan. Ayaga noo keenay marka hore ka qabtaay. Haye, lejankeena subaxdii markuu soo kaco soo dhib nagu hayo, ayaga maxay ugu dhegeen? Maxay dhalfadeen ugu dhegeen? Haddayba noocaan yihiin oo fasiliin isku maranayaan oo intay siiyeystaan biyo isku shubayaan, yaa horteenna waxaad ku sameehayaan, ayaga noo keenay. Dhalinyarada saaxiibada ee qolka soo gala waa idiin jeedaa. Ilma adeeryaalow, dad baa waxay soofeysanayaan midiyo oo cilahayaa oo afaara qabiilistayaala oo raba inay arrinkan isku soo dhex tuuraan, laakiin waa cabsanayaan.